Asalaamu calaykum. Inantayda Cabo waxay jeceshahay inay designer noqoto. Marka waxaan tagnay meesha dharka lagu tolo si ay u barato sida dharka loo tolo. Designer soo socota weyna taashka u samayn doonta hablaha Soomaaliyeed. Soo dhaweeya. Wax dambe China ka dalbanayna ma jiro. Asalaamu calaykum, welcome to my YouTube channel. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacaygu waa Asma Cabdiraxmaan, Asma Daus. Okay, maalmaha horta sheekooyin aad u kala qiiro duwan, sheekooyin wareera, sheekooyin muruga oo hin badan ayaan horta mar walba, ma garanaysa, inoo soo gudbiyey. Hablo badanna sheekooyinkooda way la soo wadaageen, aad bay u mahadsan yihiin hablaha dhammaan ay la soo wadaageen sheekooyinkooda. Imika laakiin waxaan inoo wadaa video ka duwan videogii hore. Ma waxaan ka hadlayaa imika anigu markii aan sodohday la kulmay iyo sodogay, ilaan gabar Soomaaliyeed baana wada garanaysaan. Waxaan islahaa, ma garanaysaa, kolley markaad sodohda la kulantay iyo sodoga markaad la kulanto, sodog horena waan igidii ka sheekeeyo margiyo nafta day ka soo qaaday. Waxaan islahaa markaad la kulanto faamiligan kale, calashaan bal sidii hore si ka duwan ha kuu bartaan. Marka anagoo weli intaanaan isguursan iyo guurkeena ka hor ayuu yiri faamiligaygaan rabaa inaan kusoo baro maalin. Marka waxaan go-aansaday, gabadh waxaa la joogay Eritreana, cunjeer xabashii samayso, saaxiibnaha. Gabadha anigoo la jooga cunjeer xabashida iska cunay bay la soo hadlay. Wuxuu hooyaday iyo aabahay baan doonaya inaan ku baro, iyo laba wiil oo walaalala ahay, iyo wiilasha uu la walaalaha yahay gabadh uu qabo, iyo laba ciyaalo mataana haystaan. Marka gabadha iyo wiilka. Marka wuxuu faamiligii baan rabaa inaan ku baro iyo ayeydii hooyadii dhashay. Marka way badan yihiin, maaragta, ma nahay. Marka waxaan isiri, marka haddii aad marka dadka ku cusub tahay, maaragta, waa inaad mid mid u barato. Anu weliban awkward baan ahay, waanigeedii ka sheegay dabeecadeed, markaan dad badan dhex galo yara diiqadooda. Marka midh midh baan jeclaan lahaa inaan u barto, moogtay, hooyadii gooni ula yaro kulmo, walaalkii gooni ula yaro kulmo, aabihii gooni ula yaro kulmo. Markaan yara dhex galgaleen, mid mid u yara fahmo, inaan kabacdina iyagoo jamca aan la kulmi karayo. Laakiin marka ugu horeysa, markaan anigoo keligaya horaan aananu arag, aan reer dhanoo jamca dhex galo, horta cabsi badan bay yara gelisay oo waaniga. Laakiin haddana waxaan isiri, maadaama mar hotel booking gareeyey oo hotel ay ku qadaynayaan oo, maxaa la yidhahdaa, ku cashaynayaan, sorry, ku cashaynayaan oo cashadii u diyaariyeen oo, ma garanaysa, hotelkii wada dhamaystiran yihiin, Asmaay, bal waxaa doonta sameeyo, tag. Marka inantan xabash ii samaysay baan idiin sheegaya, saaxiibaday canjeer xabashada ii samaysay. Maalintii oo dhan gurigooda markaa joognay. Xabashaduna waad ogtiin, basasha adduunkay karsanaysaa, dee basashii adduunkay shiilaysaa, basashii adduunkay karinaysaa, toon bay ku daraysaa, gurigoo dhan bisbaas barbari iyo waxaa wada haystay guriga urtiisii oo dhan waxaa haystay barbari iyo canjeer xabashadii aanu sameynayna. Timahayga waxaa haysta dee khamkhamkii basashii iyo wixii aanu shiilaynay maanta o dhan baas ayaa saaran, ayaa haysta. Marka waxaan ku yidhi, ma doonay, waxaan doonaya inaan shower yara qaato, inaan meedho, inaan soo yara diyaariyo si aan ula kulmo. May, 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 way degdegayaan welibana hooyada yaabahay way degdegayaan, meel bay u socdaan. Marka kuwa kale marka labaad la kulmiya, laakiin hadda waa inaad khasab u timaadaa, buu yidhi. Waanigaysin, maxaad samaysaa haddaba? Waayihey. Marka wuxuu yidhi, 20 daqiiqa ka bacdi baan doonaya inaan kusoo doono. 20kii daqiiqo carar, Asmaay, isyara hagaaji, isyara habe, gabadhii saaxiibaday laba marayoo ka xidho. Anigoo gabadh shidana ayaan halkii ka daadegay. Guri waxaan ugu tagnay meesha hoteelkaan ugu tagnay. Markaan ugu tagnay way salaameen, habbay sii siiyeen. Anoo xasle timihii amay kasoo urayeen, timihii ma soo meedhnay sidayda kale weliba 20 daqiiqaan haystay, amay basashi kasoo uriyeen. La yidhahda naag Afrikaan oo urayso, basal basalay ka urayso ayuu inankii noo keenay, yaan lagu odhan baan is. Haddana caadi baan iska yara dhigay, waan iska fadhiistay. Wax hadal la yidhahdiyo hugo la yidhahda, Asmadii hadalka badnayd iyo marka xaajigu inaan hadal badan hay woogii mogti in badanna uga sii sheekay. Wuxuu ku asma way hadal badan tahay, way sheekaysaa. Saas maan habeenkii kabacdina waxaan hotelka waxaa Lebnaniis baa lahaa, Lebnaniis baa saambusay leeyihin. Lebnaniiskuna cuntada Soomaalida oo kale leeyihiin oo Lebnaniis waxay leeyihiin saambusaha way leeyihiin, waxaa kaloo leeyihiin salad kala duwan oo sidii kii Soomaaliga oo kale laisku kala dhex dardarayo, wax walba leh, cuntooyin macaano. Horta aniga Soomaali ahaan dookhayga abay lahaayeen. Cuntadii baanu cunay. Kabacdina hooyadii baa soo ag fadhiisatay, way weydiisay, waxay igu tiri, "Family ma kuu joogaan halkan Yurub?" Waxaan ku yiri, "My family ima joogaan." Waxay igu tiri, "Inankaygu inuu aada kuu jecel yahay buu ii sheegay. Adiga dareenkaaga ayaan doonayay inaan kaa yaro wareysto. Ma sideed uga fikirtaa? Ma wax serious baad rajo ka leedahay, mise calashan waad shukaansanaysaan uno Dating waxaad wadaa yaro sheeko sheeko un mise wax serious aad xaggaaga ka fikiraysa? Because aniga xaggayga wuxuu ii sheegay inuu serious kugu yahay. Waxaan anna waxaan isir islaantu deg deg badana, maanta baad isku cusubtiina. Haddana waan u sheegay, waxaan ku yidhi may, ma garan karo, waayo horta dhibaato badan baa igu socotay aniga xilligaa, ma fahantay? Go-aan adagna ma siin kari lahayn. Oo dhibaatada igu haysatay waxay ahayd saaxiibka qalbi Salim baa dhinaciga cunay, islaantii dhashay dhinac bay iga sii cunaysay, gabadhaan walaalanahay dhinac bay iga sii cunayeen, waayo xamxam bay maqleen moogta ninka caddaanka iyo sheekooyinkan ay maqleen oo sidaasaa la ii rifeeyo, afarta dhinac waa layga haystaayo, maalinna way iga xoog badiyaano. Waxaan idhahdaa, "Okay, uf, dib layguma arkay, ma blockta ninka," maan is idhahdaa. Maalin maalin waxaan is idhahdaa, "Go-aan adag baad hoosta ka xariiqaysa wallahi, Asmaa," oo weli go-aankayga adkaa anigoon gaadhin weeyaan, ma fahanta? Marka reerkana inaan ballan intaan u qaadaan idhahdo, "Wiilkiina serious baan ka ahay, meelaan uga socdaa ma jiro, halkaasaan fadhiyaa," inaan ku idhahda ceeb la yaro noqotay. Waaba akhlaaq xumo inaad been intaa lagu sheegto family hadda isku cusubtiin welibana, ma fahamti? Marka waxaan ku yidhi may, ma go-aan adag weli ma gaadhsiisni, laakiin shucuurtaydu ma kuu sheegi karaa baan ku islaantii. Say ku tiri, "Ii sheeg." Okay, shucuurtaadu waa muhiim. Waxaan ku yidhi, aniga meelo badan bay boog badan igaga socdaan. Sidaad ogtahayna anigu aad baan idinka culture duwanahay, culturekaygana ma garan kartaan iyo fikirkayga iyo aniga dhaqankayga ma fahmi kartid. Maadaama idinka duwanahay, aniguon aad idinka duwanahay, waxaan doonayaa baan ku yidhi in waqti la isiiyo aan kusoo ogaado bal go-aankaygu wuxuu noqdo. Laakiin qalbiyan iyo dareeniyan saan u dareemayo wiilkiina, anigu hadda dareen ahaan aad baan u jeclahay, aad baan uga helaa shakhsiyadiisa. Mar walba markaan isaga ag joogo farxad baan dareemaa, wuu iga qosliyaa, waan ku ag faraxsanahay. Calashaan nin haddii aan adduunkan ka dooran lahaa isagu noqon lahaa, haddii aniga doorashadu igu xidhan tahay baan ku yidhi. Laakiin culturekayga aniga reer baa ilaa waxaan ku yidhi halkaysa soo haysta, ilaa wadamaka haylbaysa gacmahaas kusoo haystaan reerkaygu. Maadaamay reerkaygu ilaa meel fog gacantaysa haystaan oo go-aan adagaanan hoosta ka xariiqi karin oo influence badan laygu samayn karo oo ma garanaysa aan dadkayaga hadalkoodana inaan maalin aan qaadanayo, maalin aan farxayo, maalin ay iga niyad jebinayaan, go-aan idima siin karo. Hadda waxay ku tiri waxaa muhiimadda ah, waxay ku tiri inaad saa daacadda u hadashay aad baan uga helay horta shakhsiyadaada wax badan sheegaysaa, maxaa la dhahday, waanan ka helay bay igu tiri sida daacaddaad iigu warantay ee dareenkaaga aad u qabto unbaa muhiima, dadka kale muhiim ma aha bay igu tiri. Adigu haddaad ku faraxsan tahay, waxaad adigu ku faraxsan tahay baa muhiima. Marka waxaan ku yidhi may dee anigu culturekaygu sidaa maaha. Su-aal kale markii dambe haddana weydiisay, waxay ku tiri, "Okay, markaad go-aankaa soo gaadhin waxaan rajeynaya inuu go-aankaasi noqdo go-aanka kuu saxdaa eed adigu dareemayso, calashan sida aad ku farxi lahayd noloshaada. Waad mahadsantaan," ku yidhi. Su-aal kale haddana weydiisay, su-aasha kale oo ah financial, halka lacagta oo kale, gabadh sidee aaminsan baa tahay? Waayo marmarka qaarkood waxay aaminaan dadka cadaanku waxay aaminsan yihiin gabdhaha Africa ka yimaada inaynu dad nahay, ma garanaysaa, nolol un doonaya, lacag un doonaya, cashan dana badan doonaya oo danankaa ka faa'iidaysanaya oo baahidooda looga faa'iidaysan. Labada dhinac marka way ka eegeysay. Gabadh ahaan aniga in baahidayda uu inankeedu iga faa'iidaysta may doonaynin, aniga ahaantaydana waxay eegeysay inay baahi aan qabo bal aan inankeeda qalbiga hadhow kaga jebin doono markay baahidaas daboolanto. Marka waxaan ku idhi, shaqa ahaan horta waan shaqaystaa baan ku idhi, ina yar baan haystaa, anigaana shaqaystaa oo lacagtayda keena. Aniga lacagna muhiimina ma aha, akhlaaqda qofka ila muhiimsan iyo sida uu yahay. Maxaa la yidhahday, lacagtayda inaan soo shaqaysto oo naag shaqaysata aan ahayna aad baan ugu faraxsanahay oo lacagtayda miiska soo saari karo anigu half more than my like halfkayga iyo ka badan bade ilmaha mustaqbalka Ilaahayna siin doona aan u keeni doono, magaranaysa, aan usoo shaqayn doono. Marka waxay igu tiri yes, aniguna waxaan shaqaynayay bay igu tiri ilaa markii 16 sano ahayd uu shaqaynaysay. Hooyo shaqaynaysu kusoo akoray, aabba shaqaynaya kusoo akoray, laba waalido labaduba shaqaynaya oo ilaa hadda shaqeeya ayuu kusoo akoray, oo dee weligii hooyo guri fadhida muuna soo arag. Marka waxay tiri, anna waxaan u rajeynaya ciyaalka ayadiina inay dee ma garanaysaa sidaasoo kale hooyo shaqaynaysa ay kusoo akoraan, culture naga duwanna maadaamaad haysataan su-aalaha ku weydiiyey. Maalintii laga bilaabo islaantii horta aad bay aniga iisoo jeclaatay oo iga soo heshay. Waxay tiri, "Asma waa gabadh caqli badan, waa gabadh aan ka helay, waa daacad, maxaa la dhahdaa, wiilkaygana way u qalantaa." Aabihii waxba su-aalaha habeenkaas maanaan weydiinin. Kabacdina horta wax su-aalaha aabihiis maanaan weydiinin, oo aabihii horta wuxuu isagu ii arkay oo kale just gabadh yaro maskiinadoo just hadday is jecel yihiin waa ii muhiim buliyo, halkaas ka gudbay. Inamadooduna su-aala iyaguna may weydiin, laakiin hooyadii bay ahayd. Hooyadii dhowrkaa su-aalood bay weydiisay, waan ka jawaabay. Mar dambana weligay calashaan support, agtaagnaan, inay garab qabtaan, Xataa markaan gurigaygan iibsanaynay, waxaa la bixiyaa lacag la yidhahdo down payment ama lacagta loogu talagalay guriga marka la iibsanaya. Maaragtay, qurbaha lacag baa la dhigaa. Anigu lacag maanan wadanin iisii save garaysnayd oo meel ii taale. Waxaan ahaa hooyo isgaraynayso, single mother oo markaan de wixii yaran soo shaqaysta aniga inantaydu inaan cunaynay. Maadaama inay lacag ii oolin bankiga iigu jirto oo meel iigu save garaysan, waxay go'aansadeen sodogay sodohda inay lacagtay amaahiyaan si aan guriga ugu wada iibsanaan iyo ninkaygu. Kabacdina markaan gurigayga iibsanayna waan shaqeeyay, lacagtiina waan u celiyay, alxamdulilah. Laakiin markaa horta waxay tuseen inaan very welcome ahay. Markaan ilaa reerkii markaas baranay, ballanteeni labaad ba islaamtu hadal aad wanaagsan igu tiri. Waxay igu tiri, gabadh ma dhalin, laba wiil waxay haystaa, saddex wiil, ninkaygaa ku saddexa, saddex wiil basay dhashay. Marka waxay igu tiri, gabadha wiilkayga kala qabo iyo adiguba gabdhahaygaad noqoteen, welcome baan kulahay to the family. Soo dhaweyn aada wanaagsan baan kala kulmay. Dhalashadayda ma ilowdo. Markay tahay, ma garanaysahay, ee aan yara ciil, yara ciishooda ama yara dhibaato, waxay noqotay hooyo aan garaaci karayo, aan sheegi karo, odhan karo, walaahi saas oo kale, ma garanaysaa, dhibaata isoo gaadhay maskaxiyan, saasaan maanta dareensana, ilmaha ma iga hayn kartaa? Qof waxay noqotay, ma garanaysaa, iga warhayso oo haddii aanan iminka, maaragtay, Sabtidii Axadoo kale maalin aanan taleefonka ka qabanin, hooyo iga walwasha bay noqoto, isoo garaacday, soo raadisay, soo raadisay, halkeed ku maqan tahay, halkeed tagtay, yaad raacday, tiraahda, oo iga walwasha calashaan, oo tiraahda, haddii aad baxaysood meel ku maqan tahay, SMS iisoo dir, aan ogaado inay wax kugu dhaceen kale, markaad soo hoyatay ii sheeg xilligaad soo hoyatay. Calashaan waxay noqotay hooyo oo na take care garaysa aniyo inankeedaba, jacayl iyo muxubo badanna tusta. Abaalkoodana meel aan dhigi karaya ma jirto. Sodogayna sidoo kale, walaahi waxaan ku yidhi, markay summerka noqoto familigoo dhan waan wada safarnaa. Winterka waxaan baxnaa laba jeer. Labadaa jeer winterka baxnay, summerka baxnaba, guriga weyn baan wada karaysanaa oo aniga familigoo dhani. Ninkayguna uu ka duwan yahay cadaanka kale oo familigiisa aad bay iskugu dhow yihiin oo isku, magaranaysaa, isku xidhiidhiyaan mar walba, anagana iisoo xidhiidhiyaan. Marka winterka ama summerka markaanu baxnayn meel tagaynana, ilmaha iyagaa naga hayaan, si aan aniga isagu haddaan date tagayno, haddaan ballan tagayno, haddaan meel tagayno, cashan gacan kaloo labaad bay ii noqdeen. Abaalkoodana weligay ma ilaabayo, qalbigana way iga yaalaan. Waxaan xasuustaa ereyay hooyaday aniga igu odhan jirtay berigiyaan yaraa, iyo mar walbana igu tiraahdo, wallahi ma waxay tirahdaa, meel walbo tagto dadka hooye aabba Ilaahay kaaga dhigo. Hooye aabbo ayuu Ilaahay iiga dhigay, ma garanaysaa, reerkan cadaanka. Anigu hooyon baan la soo koray, aabba lama soo korisaan horeba idinku sheegay. Odaygan aabihii wuxuu ii galay halkii aabanimada ayuu ii galay, oo mar walba, ma garanaysaa, shucuurtayda, dareenkayga, waxaan u baahanahay, agjoogayga, dhinac walba way iga saacidaan oo iga caawiyaan. Marka waxaan rajaynayaa familigan noloshayda inta ka dhiman inaan iyagala joogo. Waxaan islahaa anigu isagoo keliyaad horta jeclaanaysaa baan islahaa, oon jeclaadayna bilowgii. Laakiin hadda markaan dib u eego, reerko dhan baan wada jeclaaday. Waxaana rajaynayaa noloshayda inta ka dhiman inaan ka mid noqdo choiceka nololeedan ilmahayga u gaadhay inay family qurux badan haystaan. Aad baan ugu faraxsanahay oo mar walba midba midka kale dhiirigeliyo, midba midka kale ag istaago, oon gacmaha saa isku wada haysano oo noqono one big family, one big happy family. Wakaa maanta videoga halkaas ku egyahay. Thank you very much baan idin leeyahay supportka iyo commentka iyo shareka iyo all that aad ii samaysaan. Waan idin jecelahay. Bye.